Riixayeen wax lama garanayn meel lagu socdo. Common ground bay lahayd Somaliland iyo qaynuun ay isku xukunto. Waxaan qabaa maalintaaba in arrinkii la faray oo runtii anigu waxaan ahaa ciddii ka soo horjeeday, laakiin cid dabarkii labada gole ay fureen dee waxay ahayd meesha ay ku jirto qadiyadda Somaliland meel international communitygu dabada ka riixayo in badweyn lagu tuuray bay aniga iiga dhigan tahay. Tan maantana bilateral agreementkii ay soo galgaleen ee Turkigu goobjooga ka ahaa ee Ingiriisku goobjooga ka ahaa ayaa maanta la doonayaa in lagu sharceeyo xubnihii ka tegey Somaliland inay caqabad ku noqoto oo la yidhaho shirarkaasaa gashay. Innaga sharcigeennu kaa wuu ka duwan yahay. Qodobka 53aad wuxuu dhigayaa heshiis kastoo caalamiya oo siyaasadeed, nabadgelyo ama maaliyadeed oo la soo galo in la hor keeno golaha wakiilada oo xaq u leh inuu ansixiyo. Intaasoo heshiisna lama horkeenin. Waan la qabaa, maxaanku dhahaa, guddoomiyaha golaha wakiilada inuu yidhi nimankaa waanu sugaynaa. Hal marna documentkii u horreeyey ilaa kan iminka ay keeneen waanu aragno seexaddaasi inay ku maratay meel ibira ay ku maratay, sabab loogu cimri dheereeyaa ma taallo. Dardar bay la galeen markii hore Somaliland qadiyaddeeday miiska dhigeen, waa loo faqbaxay, guddi technicala loo saaray. Waxay soo noqdeen iyagoo hebel ah ayay soo noqdeen. Afartan naas bay irmaan tahay. Waxay dabeeto ay saxeexeen sagaal qodob oo qodobka sagaalaadaas ka wasusayso xasuuqii Soomaaliya uu ku sameeyey taliskaa fuliye, gaar ahaan Somaliland. Soomaaliya si midaysan ayaa qalinka loogu duugay, looma dirin. Anigu odhan maayo odayaashu way gafeen, laakiin waxay caddaynaysaa taasi inaanay shir ay ikhtiyaar u leeyihiin oo Somaliland aanay jirin. Sidoo kale waxa weeye baqa gurguuran ayaa jira. Madaxweyne Siilaanyo ummadda ma odhan karo international communitygan isu dhiibayo siday ku taliyaan baan yeelaya oo qadiyaddooda kama bereeri karo wixii lagu taliyay inuu yeelayo. Laakiin waxa weeye tallaabooyinkii dhacay waxay muujinayaan sawirro cadcad oo waxa afka laga sheegayo iyo inaanay isku mid ahayn iyo waxa international communitygu uu dabada ka riixaya. Sidoo kale